المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في وجوب الانقياد لحكم الله وما يقوله من دعي إلى ذلك وأمر بالمعروف أو نهي عن المنكر. Baabka markaa siday waajib u tahay in loo hoggaansamo xukunka Ilaahay iyo markaa waxa markaa wamaa yaquuluhu man duci iyo wuxuu odhanayo qofka loogu yeedho ilaa daalika inuu kitaabka Ilaahay u hoggaansamo iyo wa umar bilmacruuf aw nuhyi can ilmunkar, lana amro markaa waxaa wanaagsan, xumaantana laga nahiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa warabbika, falaa ma dhacda, warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala, xataa ilaa yuxakimuuka, ay kaaga xukun dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii markaa muran ah iyo wixii dhexdooda soo gala ilaa ay kaaga xukun dhigtaan, wallahi Ilaahay ma rumayn weeyaan. Uma dabadeedna laa yajiduuna, aanay ka helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax cidhiidhiya markaa aanay naftoodu dareemin, mimaa qadayta, sidaad wax u qorshaysaad u dhammaysay aada u goysay, wa yusallimuu, ay markaa isku dhiibaan Ilaahay, tasliiman, dhiibitaan. Ayadan waxay tilmaamaysaa xukunka Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ama xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, qofku markaa haddii shay kastoo muslimiintu ay ku dhex murmaan ay iskugu yimaadaan, hadday Ilaahay u celin waayaan oo hadday Ilaahay u celiyaan oo Ilaahay kala xukumo, haddana kii xukunku ku dhacay hadduu xaraj dareemo, muxuu Ilaahay sidaa u yidhi u yidhaahdo, iimaankiisi markaa sax mu aha. Oo qowlka inamaa qowlu lmu'miniin, qowlka mu'miniintu waxa Ilaahay baa sidaa yidhi, sax inay saa ku go'aansadaan markaas, saas wey markaas. Markaa taas waxay tilmaamaysaa xukunka Allah subxaanahu wa tacaala iyo in loo hoggaansamo, iyo qofka markaa ama qalbiga ka diida markaa waxa sida Ilaahay wax u qorsheeyay inaanu markaa Ilaahay si dhaba aanu markaa u rumayn markaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa kaana, wuxuu ahaa, qowlu lmu'miniin, odhaahda iyo qowlka mu'miniintu wuxuu ahaa, idaa ducuu ila Allahi wa rasuuli, marka loogu yeedho dhanka Allah iyo rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, si lagu kala xukumo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa wa atacnaa, waanu maqalnay oo waanu adeecnay. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas waa kuwa marka liibaanay guulaystay markaa weeyaan. Oo maanta haddii la yidhahdo kitaabka Ilaahay laysku xukumo, qofka muuminka ay wax odhanaya: haa, Ilaah waanu adeecnay waanaanu maqalnay. Laakiin qolooyinka kale dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha kale aaminsan, markaaba meelo kale nacayb iyagoo u haya kitaabka Ilahay laysku xukumay meelo kale, dadka ugu liita waa dadka daliilu soo qata oo caalamkuba ama isagaa inala qaba. Iminka maalmo dhaweyd la lahaa calankaa ku istaagina, laa ilaha illa Allah waa ku qoranay. Dadkeenna qaarkood Sacuudigay noola carareen oo Sacuudigu sawka calankoogu laa ilaaha illa Allah ay ku tahay lagu jaasay lagu ciyaaro. Wadaadada Sacuudiguba kama hadlaan, keenna maxaa wadaadadeena dhibayba lahayn. Qofka muslimkaayu meesha uu ka amar qaato waa kitaabka Ilaahay rasuulkiisa. Halkaasunbaa ayuunbaa ka shidaalisa. Marka iminka marka wax lasoo qaato markaba waxaa loo yaacayaa ama Sacuudiga ama Carabta oo iyagu markaa ay ogna xaalkooga markaas. Waay. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala, nabigu wuxuu yidhi, lamaa nazalat calaa, qaala wuxuu yidhi, lamaa goorta Abi Hurayra le Lamaa goortii nasalad ay ku soo degtay calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay ku soo degtay aayaddan: lilaahi, Ilaahay baa le, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ahaaday oo dhan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhexda dhulkoo dhan ahaaday Ilaahay baa leh. Wain tubduu, haddaad qarisaan, maa fii anfusikum, waxa naftiina ku jira, aw tukfuuhu, wain tubduu, haddaad muujisaan, ha, wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa naftiina markaa gudaheega ku jira, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, haddaad muujisaan tubduu ah iyo aw tukhfuu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka xisaabinaya. Aayaddaas markay soo degtay ayaa ishtadda dalika, waxay ku adkaatay calaa asxaabi rasuulillahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa. Waxaa laabta aad ku haysataan haddaad qarisaan iyo haddaad muujisaan labadaba waa laydin weydiin doonaa, waa laydinka xisaabin doonaa, ayaa adkaatay markaas. Fa atow, way u yimaadeen rasuul Allahi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u yimaadeen. Uma dabeedna barakuu, waxay u soo markaa u soo dhaceen calaa rugbi, jilbaha ama jilbaha dhulka dhigeen. Uma dabeed barakuu calaa rugb, jilbahoog bay nebiga soo hoos dhigeen, markaa dhulkay dhigeen iyagoo jilbaha u fadhiistay. Barakuu calaa rukb, jilbahay u soo fadhiistay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ey rasuulullahi, rasuulkii Ilaahayow, kullifnaa, waxaanu lagu kaliifay, min alacmaali, acmaal, maa nutiiqu, waxaanu awoodayno markaas, acmaal aanu awoodayo ayaanu lagu kaliifay. Asalaata, salaadii baanu lagu kaliifay, waljihaada baanu lagu kaliifay, waasiyaama baanu lagu kaliifay, wasadaqata, sadaqadii baanu lagu kaliifay. Waqad unzilat calayka, waxaa lagugu soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddan, walaa nutiiquhaa, maba awoodayno laakiin aayaddan. Waxaa laabtiina ku jira haddaad qarisaan haddii kaleba waa laidin xisaabinaya. Dee ma laabtii ma xakamayn karno, laabtaada intaas wax ku soo dhacay, laabtaada waxay soo gelaya kun waxba soo gelaya. Marka wixii laabtiina soo galaananu sameyn ficlaananu sameyn nagu adkaatay bay yidhahdaan aayaddan. Laakiin salaadii iyo sajaad waan awoodayna kuwa, laakiin laabtayana wax ku soo xaroonayaan ay wax soo gelayaan, ha, ma awoodi karna taasay yidhahdaan, ayay yidhahdaan. Marka taana laga saariya markaas. Faqaala rasul, rasuulku wuxuu ku yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala, siday yidhaahdeen, ahlulkitaabeyn, ahlulkitaabeynka siday yidhaahdeen, waa yuhuudiya kiristaankii markaas, ee min qabliku idinka horreeyey, samicnaa, waanu maqalnay, oo casaynaa, waanu caasay. Ma sidaasaad doonaysaan markaas inaad tahay ilahu aayadda waanu maqalnay waananu caasinay marka? Waaya. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waanu maqal, bal quuluu, waxaad tidhaahdaan: samicnaa, waanu maqalnay, oo wa adacnaa, waanu adeecnay, gufraanaka, dembi dhaaf baanu Ilaah ku weydiisanay, rabbanaa, rabbigayow, wailayka, adiganu, almasiiru, kuu soo laabanayna. Rasuulku markaa wuu saxayaa, xagga dambaad arki doontaa, aayadda baa soo degi doona. Ee si edibla u yidhaahda, ma awoodi karnaha odhanina, waxaad tidhahdaan, bal quulu, waxaad tidhahdaan: samicnaa waadacnaa, waanu maqalnay Ilaahay, waanu adeecnay, gufraanaka, dembi dhaaf baanu ku weydiisnaa, rabbanaa, rabbigayo, wailayka almasiir, adaan kuu soo laabanayna. Falamaa qoortii iqtara'ahaa, ay akhriyeen, alqowmu, qoomkii, oo wadallat bihim, ay markaa ka jeclaadaan, ay kaga dhawaaqeen, biha iyada, alsinatuhum, carabkoogii, anzala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii ithrihaa, markaa waxa weeye aayaddii kale nasakhaysay ka dambeysay buu Ilaahay soo dejiyey markaas, oo ah aamana arasuulu. Aayaddan ba markaa soo degtay inaan wixii laabtooda ku jira aan loo haysan oy wax ka heer sarrayso markaas. Aamana rasuulu, rasuulkii baa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihi, waalmu'minuuna baa rumeeyey, kullun, dhammaan, aamana, way rumeeyeen, billaahi, Ilaahay, Wa malaa'ikatii, malaa'igtiisii bay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiisii bay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisii bay rumeeyeen. Laa nufariqu, anakoo kala saarayn, bayna axada, mid min rusulihi, rusushiisa, oo midna aan ka gaaloobayn markaas. Waay wa qaaluu, waxay yidhahdeen muuminiintii, samicnaa wa atacnaa bay yidhaahdeen, waanu maqalna waanu adeecnay, gufraanaka, dembi dhaafkaaga, rabbanaa, Rabbigayo, wailayka almasiir, adaanu kuu soo laabanaynaa. Falamaa goortii facaluu daalika ay saa sameeyeen, nasakha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku nasakhay aayaddii aayaddan. Faanzala Allahu caza wajalla, baa Ilaahay baa soo dejiyey: laa yukallifu Allahu, Ilaahay kuma kaliifayo, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, waxay awooddo mooyaane, wixii ballaarhkeegaasay gaadho mooyane. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabad, waxay kasabsatay, ay ficilay la timid, wa calayha, waxaa korkeega ahaaday, maktasabad, waxay markaa soo kasabsaday, camala markaas ayaa ay yeelatay markaa. Rabbanaa, Rabbiga, laa tu'aakhidnaa, ha nagu qaadin, in nasiinaa, waxaanu ilowna markaa, wakhda'na, ama wixii gafee naga dhaca. Nisyaanka markaa qofku wuxuu ilaawayda Ilaahay kuma qabsado. Khata'una waa wixii aanad ugu talagelin, badheerka ma aha. Hadduu dagaalamayaabad xabad istiri gaal toogo, deedna muslinoo ag marayay bay ku dhacday, muslimka miyaad ugu tala gashay? Khata baa la yidhahda. Beri dhaweyd bay dhacday oo wadaad kallahaya oo meel ku kallahaya, Hargeysa ka dhacday, ayaa islaan hor socoto bay ay ku degtay. Wuxuu arkuu islaantiyo gebigiiba la gogoosanayo, bahalla khatar heleen. Deedna baaskoolad buu sito, wuxuu isu horta ka u horreeya kaga dhufo, kala soo baxuu la soo kala baxay baabu islaantii madaxa kaga dhuftay. Badbaadi buu islahaatee. Marka khata kaasa le waxaanaad ugu talagelin oo dhaca, kelmad baad tiridhe, carabkaaga wax kala xado yidhi, taasaa khata la yahdaa markaas. Marka arrimaha la isku qabsan maxaa ka mid ah? Nisyaanka iyo khata'a iyo mastukrihu Cali, wixii lagugu khasbo, wixii lagugu khasbo kale. Beriweed muxuu Shiinuhu sameynayay Ramadaantii? Dadka muslimiintaa wuxuu sameeyey hoteelo waddadii ka furay iyo meelo sharaaba. Deedna wuxuu yihi dalka lagama soomi karo. Masaajidda horteedii buu dhigay, meelihii kaleo dhan buu dhigay. Qofka muslima sooma heli. Markaa qofka hadduu dibaddaba soo baxo waa la helayo, biyaa la siinay iyo timir iyo cunto iyo khasab baa lagu lahaa. Qofkaas soomkiisu xukunkiisu muxuu noqonaya? Cabdiraxmaan Yuusuf, ninkaa khasabka lagu siiyey sharaabka muxuu xukunkiisu noqonaya? Soomkiisaas ma jabaya?
May.
Ya
Laakiin loo qabsan
ya Ma jabaya laakiin ha waa lagu khasbay, ma jabayo.
loo qabsan maayo laakiin. May.
Kan kale ilaawina, ilowgiina da isaga horaa baynu aragnay. Waay wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigee, walaa taxmil calaynaa, ha nagu xambaarin oo dusheena ha ka yeelin, Ilaahayow, isran, wax culus oonaanu qaadi karin, arrin culus oonaanu qaadi karin Ilah waanu dul saarin, kamaa xamaltahu, sidaad u saartay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, rabbanaa, Rabbiga, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa, waxaananu awoodin, bihi, isaga xaggiisa aananu awoodin. Qaala nacam ayuu nabigu yidhi. Marka aayaadka markii soo degay, wacfu cana, ilaahu nacafi oo noo dembi dhaaf, wacfu cana, ilaahu nacafiyo, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adigu mawlaana, mawlahayna ayaa tahay markaa, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ilaahu nooga hiili, kufaarta ilaahu nooga hiili. Markaas marka aayaddaasoo markay soo degtay, aayaddan dambaa sii nasakhday oo sii faahfaahisay oo arrintii markaa bedka soo dhigtay. Markaas marka qofku wuxuu qalbiga gashado looma qabsanayo. Xadiis baan filay in kaan kusoo marnay ahaa, qofku hadduu qalbiga wanaag gashado wanaaggii baa loo qoraya, laakiin hadduu xumaan gashado looma qorayo. Waxbuu niyadda gashay inuu qof dilo, deedna muu dilin, dee looma qorayo. Laakiin wuxuu go'aan ku qaatay laba qof oo muslin oo xaalado ka dhaxaysa inuu arrintaa dhameeyo, ka odayeeyo, uu dhex galo, dee ajarkii uu hadduu dano yaanu samaynbe waa loo qoray. Marka xadiiska horeynu kusoo marnay.
Waay, baabu fi nahyi can ilbidac, in laga digo bidcooyinka iyo wa muxdathaati lumuur, muxdathaadka lasoo siyaday umuurta diinta lagu soo siyaadiyay ku jirin markaas. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: famaa bacda alxaqi, xaqa kama dambeeyo, ila adalaalu, baadi iyo lunaan mooyaane wax kale kama dambeeyaan markaa xaqa markaas. Oo xaqa wax kaloo jirtay baatilunbaa ka dambeeya. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, suuratu Yuunus marka ayadda 32aad. Xaqa kama dambeeyo, famaada bacda alxaq, xaq maxaa ka dambeeya? Ila adalaal, lumitaan iyo baadi mooyaane hadda wax kale kama dambeeya markaas. Oo qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, maa faradnaa kagamaanu tegin, fi lkitaabi kitaabka Ilaahay wax sheeg, min shay waxba kamaanu tegin, wax walba kitaabkaanu ku sheegnay markaas, waxaanu ka tagnay ma jirto. Marka Qur-aanka shay walba waa laga helay, Ilaahay wuxuu ilaagu ka tegay ma jirto, oo Ilahay waxba ma ilaawo subxaanahu wa tacaala, wax laga tegina markaa ma jirto. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: fain tanaasactum, haddaad ku murantaan, fii shayin shay oo muran idinsoo dhex galo, farudduuhu ila Allahi waarasuul, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Almacnaa, haddii muran idinsoo galo kitaabkaa loo celiyo. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa? Kitaabka la baar. Marka kii xaqa helay ee jawaabta xaqa usoo baxay, dee kaasaa saxsanaanaya markaas. Ay kitaab wasunna, kitaabkii sunnada u celiya. Marka qofka muslimka kitaabkaa qabanaya, marka aayaddaas arrintaa aad ka hadlaysay, aayaddaasa soo baxday, way qabanaysaa markaas. Qolooyinka badanka suufiyada marka waxyaaba badan dee diinta kusoo siyaado fara badan ayaa markii dee daliil lagaga adkaaday ee shay walba daliilkii la hordhigay layidhi ma jirto, ayaa waxay ahayd cilmiga laba, cilmigu waa laba oo cilmu daahir wa cilmu baatin baa jiray yahay. Cilmiga muuqdo oo adiladii Qur-aanka iyo xadiiskiiya iyo mid aanaynu gaadhin oo qarsoon baa jira yidhaahda, oo kaa cid khaasunba quluubta dad gaar unbay furantaa ogaadeen. Markaa cilmulbaatinka qarsoon weeyaan bay ku odhanaya. Ilaahay wuxuu qariyayna ma jirto. Halkan waxaa ku jirtaa maa faradnaa fi lkitaabi, Ilaahay waxuu ka tegey oo uu qariyo xaqa ma jirto. Waayo kitaabka Ilaahay wax walba uu koobsanaya, xukunkiisa haddii laysku xukumo waa darajo saruu markaa ummadda gaadhsiinaya markaas. Qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ana haada kanu siraadii jidkaygu wey mustaqiiman toosan oo fattabicuu raaca, walaa tattabicuu ha raacina asubala jidadka kale ee baalmarsan ha raacina. Fatafaraqa bikum wuxuu kala markaa fatafaraqa bikum wuxuu kala qaybi, fatafaraqa bikum wuxuu idinka leexinaya, idinka qaybinaya, can sabiilihi jidkii Ilaahay markaas. Oo xaq buu rasuulku tilmaamay, saasuu lay u istaagtay, deedna laymam yaryaro hareeraha ah, deedna xaqay adigoo sidaa u haya laymamkan wada shaydaan baa fadhiya halkaa iyo halkaa shaydaan halkaa halkaa waddadii baad haysa, mid wax soo leexo, ka soo leexo, haar khalad baad ku jirtaa, soo leexo, anaa saxsan siduu baad marka wadda khalada dhifanaysa, deedna adigaa dee gidaarka ka soo go'ay. Marka xaqu waa waddadaa toosan markaas, adigoo dacwadda Ilaahay ku dhex jira oo ka shaqaynaya oo daacada oo u baxaya oo u faafinaya oo u dadaalaya, waddaad haysaa fiican, deedna waddadaada hayso waxa hareerahoo dhan ka xiga munaadiyaad wax kasoo qaylinaya, soo leexo, anigaas aniga aniga. Marka xaqaaga markaad ku adkaysato waddadaada, dee ma leexleexaysa mana kala jabaysid markaas. Fatafaraqa bikum uu idinku kala qaybiyo, yani idinka kala qaybiyo, can sabiili jidkiisa, waddooyin kala duduwanaad markaa martaan markaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dhe in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshiin, fattabicuunii soo raaca aniga, yuxibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dembigiinu markaa dhaafaya. Oo waa tin maalintii aayaddan hore inuu soo maray, haddaad Ilaahay jeceshahay dee.
Dee Nebi Maxamed baad soo raacaysa, marka wuxuu sameeyey baa ku mabdac noqonaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilaahay baa dhaafaya. Markaas waddadaa saxa, markaa Nebi Maxamed halku maroon baad maraysaa, taasaa saxa. Marka Ilahayna markaasuu dembigaaga dhaafaya. Wa ama alaxaadiisu fa kathiiratun jiddan wahiya mashhuura, wanaqtasiru cala طarfi minha. Axaadiistii baynu gudbi doonaa. Wacan Caisha radi Allahu tacala canha qaal qaala rasul sal rsulku wuxuu yidhi: man axdatha, qofka kusoo dara, fii amrinaa, arrinkeena, haadaa kaasa, waa diintii oo dhammaystiran, maa laysa minhu, waxaan ku jirin, fa huwa raddun, waa lagu radiyay, waa lagu celinaya. Markaas waxaa lole waxaan diinta kuma jirta inaga daa. Waynu sheegnay, qof baa yidhi de maba xume eh, wax wanaagsan baa kusoo daray, lagama yeelayo. De dadkii baa ushira, waxay yidhaahdeen anigu bishii Ramadaan waa bil khaliye, bil kale aynu ku darsanno oo 2 bilood aynu soonno oo Ramadaan iyo bil kale oo u dhow aynu soonno, laba ka dhigano. De in laba jeer la soomo soo iska cibaado maaha, laakiin nebigu muu samayn calayhi salatu wasalaam. Waxaan markaa khayrba u arag, laakiin haddanu nebigu samayn waa marduud weeyaan, markaas waa lagu calinaya markaas. Wa fii riwaayati Muslim: man camila, qofka sameeya, camalan laysa calayhi amruna, man camila, qofka sameeya, camalan, shaqo, laysa calayhi amruna, aan arrinkeenan hayn, arrinkan Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed uu markaa waxa weeye hagayey, fa huwa raddun, waa lagu radiyayaa, waa lagu calinaya markaas. Wacan Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: kaana may wuxuu ahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa khataba, markuu khudbadda jimcaha akhriyayo, uu khudbada akhriyayo, ixmarat caynaahu, indhihiisa casaan jiray, qaroon jiray, indhihiisu casaan dhiiga bay noqon jiray. Wa calaa sawtuhu, codkiisuna kor buu noqon jiray. Washtadda qadabuhu, cadhadiisuna way badan jirtay, xataa ilaa iyo kaannahu aada moodayso mundiru jeyshi, mid ciidanka digaya oo yaquulu le sabbaxakum, waar laydinku subaxaysaya ka kacaay, oo masaakum, waar laydinku galabaysaya ka kacaay oo kalead moodaysa ciidan halka ku jira oo kale inuu ka digay, allah subaxa laydin geliya, waar ka kaca. Marka wadaadku markuu khudbad akhriyay ama bayaan akhriyay, inuu hadalka nooleeyo, dee mar hadduu Nebi Xasan wuxuu cadiyey wadaadka sida fiican u hadla badanka dadkana wuu saameeyaa wadaadku, laakiin hadduu hoos u akriyo bismi illaahi raxmaan raxiim oo dee labadan horeba ay maqli waayeen, dee khatar cadiim wey. Marka Nebi Maxamed waa siduu u hadli jiray. Laba, muxuu nebigu indhuhu la casaanaya? Waa qiire iyo jacayl iyo xaqa siduu u jecelyahay. Oo Nebi Maxamed wax laga sheego muu xanaaqi jiray, laakiin diinta marka la gaadho wuu meer beeli jiray, wuu cadhoon jiray. Nin Yahuudiya maalin nabiga halkaa qabsadayo, been buu sheegay moogta. Deedna wuxuu yidhi: nasii lacagtaan kugu lahayn, diinkaan kugu lahayn. Deedna wuu sii dayn waayey nebigu. Wuu iska furfuray. Markuu nebigu iska furfuri karo, waa fariiso, war shaydaankaas waa saxaabadu way wada muraadilaaceen. Marka mar dambe wuxuu nin waxaan baadhayay sabirkaaga, marka intaasaa ii dhimnayd inaan sabirkaagan ogaado, waan kusoo wada tijaabiyey, sidii uu ku islaamay. Marka isaga shaksiyan loo ataago nebigu muu xanaaqi jiray, laakiin diinta markay gaadho wuu doorsami jiray. Taabiic ba wuxuu leey waxaa soo gaadhay saxaabada nebiga 30 nin baa ka soo gaadhay buui. Saxaabadii nebiga 30 nin baa ka soo gaadhay. Deed wuxuu ba 30kii nin nooga sheekay siday ahaayeen. Wuxuu ahaa niman caadiya, gabayadii akhriya, kuwa reeraha nidaamyada kaftama, dadka iskala sheekaysta, caadi. Laakiin diinta marka lagu khaldamo 30kaba waxaan moodaysa inay miir lahayn buu yidhi. Muslimiinta waa la qabsaday, meel muslimiina lala wareegay, mabay hadli ma ragganu naqaanayba ma aha. Marka markii diinta Ilaahay kuu gaadho waa inaad qofku isbedelaa. Ninku laakiin halka isla bedelan waa qabiilka reerkiina marka lasoo farafarayaalka baad Xayraamaysaa indhuhu dabadda kusoo godaysa maanaka, laakiin diinta waa ummadda dhan bay ka dhexaysaa odhanay. Marka badan nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Jaabir bin Cabdillahi kaga warramay, ixmarat caynaahu, indhihiisa casaanaya, wacalaa sawtuhu, codkiisuna kor buu noqonaya, washtadda qadabuhu, cadhadiisuna way adkaanaysa, kaannahu mundiru jeysh, waxaad moodaysay inuu ka digay ciidan, yaquulu leeyay sabaxakum, waa subaxii laydin geliyey weeyaan marka, masaakum, war galabtaa laydin galay, waa ka kacay weeyaan marka. Wayaquulu nabigu wuxuu yihi bucidtu. Marka halkaa waxaan ka fahmi macal markaad bayaan ama kelmad akhriyaysa inaad si ay dadku ku fahmi karaan cod nool aad ku akhrido marka. Wayaquulu wuxuu yihi bucidtu ana wasaaca, waxaa la soo saaray aniga iyo saacadda qiyaamaha ka haatayni, sidaasoo kale nala soo saaray. Wayaqrinu wuxuu isku xidhay uu mataanaysay bayna usbacayhi, labadiisa farood, assabaabatu murdisada iyo luusada dhexe. Waan aniga iyo saacadda qiyaamuhu saasaanu laysugu kaayo xidhay buu saasaan isku kala socona. Oo intaa yaray gacantaasu taa ka horreyso ayuu nebigu saacaddii ka soo horreeyey, intaas ayuu ka soo horreeyey. De qiyaami ama afkiina soo saaray wax badanna nebigu malaa maba mootaadinayno waa kun iyo wax waayo lusta. Wayaquul wuxuu yidhi nebigu amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, waxaa ugu khayr badan xadiid, kitaabullahi baa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay, wa khayra alhadyi, hadyina waxaa ugu khayr badan hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, hadyigii Nebi Maxamed, wa shara alumuur, waxa ugu shar badan umuur, muxdathaatuha, wixii lagu soo daray lagu soo siyaadiyey diinta, wa kulla bidcatin, bidca kasta, dalaalatun, waa mid markaa rumitaan ah. Uma yaquulu nabigu wuxuu yidhi ana anigu awlaa, anigaa markaa u mudan, bikulli muuminin, muumin kasta anaa ka mudan, min nafsihi, naftiisa, anigaa ka mudan muumin kasta naftiisa. Inuu aniga markaa mabda iyo diinta markii Nebi Maxamed noqoto inuu anigay horraysiiyaa sax. Mar haddii Ilaahay xaqa ii soo dhiibay oo uu janno iyo naar raacitaankayga ku geliyo, anaa qof walba muumina naftiisa ka mudan. Man taraka maalan faliahlihi, qofka maal ka taga ehelkiisaa lahoo dhaxlaya. Waman taraka daynan, qofkii ka taga dayn aw dayaacan, ama wax dayacanoo dee carruurtii wax noocaasa ka taga een cid kale kaga tegin, fa ilaya wa calaya, anigay korkayga saaran tahay. Fa ilaya waa xaggayga, wa calaya waa korkayga. Qofka muslimkaa ee markaa diin dee markaa waxa weeye ka tagee diin badan lagu lahaa ee ku dhinta ama carruur ka tagee dhinta, carruurtiisa iyo nidaamkiisa anay i saaran yihiin mar haddaan dee taladii muslimiinta hayo. Iminka ciddii saaranta waa cidda maamulka haysa, agoonta muslimiinta, dadka xaalada xanuunsan, dadkaan waxba hayn, nimankan madaxda sheegtay saaranta. Maalinta qiyaamaha meel ay geli doonaan baa la yaab leh. Inakum taxbisuuna hada alimaara wa takunu yowma alqiyaamati nadaama. Xadiiskaasoo waxaad aada u jeclaysanaysaan madaxnimada, wallahi maalinta qiyaamahana murugay idinku keenaysa, murugo. Marka dee tii hore nabigu wuxuu yidhi naftiina idinka mudan inaad mabdacaygii diintan waday Ilaahay aad markaa wax walba ka horraysiisay Nebi Maxamed. Dee qofkii maal ka tagana muslimiintu iskama qaadanaysa, ehelkiisa baa dhaxloo yeelanaya. Laakiin qofkii muslim diin ka taga iyo ubad ee dee cid kale aan kaga tegin, haddii markaan joogo anigay korkayga ahaatay markaas. Marka wuu ilaalin jiray nebigu calayhi salatu wasalaam agoonta muslimiinta o dhan. Gurigiisa wuxuu ahaa guri aad lagu urursan yahay oo xaalad qof kastoo muslima uu markaa hoos joogo. Markaas dee nebigana wax walba waa laga jeclaanay si diinteeni markay ugu badbaado. Cumar waa kii yidhi rasuulka ilah wax walba waan kaa jeclay dee naftayda mooyaane. Dee naftana waxa weeye rasuulku wixii maad gaadhin ilaa naftaada ay iga horeyso haddaad iga jeclaato. Maalintii ugu adkaydee Axzaab muslimiinta la hareeriyey godka isku qodeen ayaa saxaabada xaalad baa ku dhacaysa. Deedna waxay arkeen nebigoo ka murugeysan saxaabada gaajada iyo godkay qodayaan iyo xaaladda iyo mabda'an diinta halkay la mareen.
Deedna Cabdillahi ibnu Rawaaxa arkay nebigu isha ka raacanay. Deedna nebigu markiiba wuxuu qalbigiisu u xamili waayey nebigu siduu uga xumaaday sida yihiin. Deedna gabi buu akhriyey: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi ma baqayna abada. Gabaygaas markaa intaas oo naxnu aladiina masay ka daba akhri naxnu aladiina, markaasi gudkii wada naxnu aladiina baayacuu Muxamed, waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed kula baycatamay cala aljihaadi maa baqayna abada, jihaad iyo halgan intaanu noolnay. Deedna nebigu wuxuu arkay nimankii oo isagiisii qalbigiisii sii ilaalinaya, markaas sii ilaalinaya. Markaasaa nebiguna markaa ula akhriyay naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqayna abadan. Marka saxaabiga markaa nebiga u yimid, hal dhagaxaa ku xidhan, markaasuu rasuulku gaaja naftii wata, hal dhagaxaa isku xidhan, laba nebigu soo saaray. Deedna markaasi haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam la baal istaagayo, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay markaa gabaygaa akhriyay. Cabdillahi ibn Rawax haddana markii gabaygaa in badan akhriyay buu kii kale akhriyay: lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzil asakiinata calayna wathabata alaqdaama in laqayna ina alula qad baqow calayna ida araaduu fitnatan abayna in araaduu fitnatan abayna naxnu lowla allahu ma htadayna. Nebi Maxamed hadduu Ilaahay adiga noo kaa soo diray mamaanu hanuunsanay, walaa tasadaqna walaa waxna maanu sadaqadaysnay, manaanu tukanayn, anzil sakiinata wathabat. Halkaasuu soo maray ilaa uu yidhi hadday fidniya gaalnimo nala doona waanu ka diidnay. Markaa nebigu aad buu u farxay. Markaa markii dambe Jaabir Cabdillah, Ilaahay waa kii markii muslimiin saxaabada casuumay casuumad cajiiba oo mucjizaa u dhigay siday u faraxsanaayeen. Oo Jaabir bin Cabdillaahi gan xadiiskan warinaya iminka aynu akhriyayno ayaa intuu markuu arkay nebigoo laba dhagax ku xidhay ayuu intuu cararay buu islaantiisii u tegay. Isuu ku yidhi: maxaad haysaa? Markaasay ku tiri: wallaahi waxartaa yar ayaan hayaa. Isuu yidhi: waxarta qawracow, hilibka diyaari, cuntana maxaad haysaa? Markaasay tiri: waxaan hayaa dee cajiinka qooshkaa yar baa. Isuu yidhi: iyadana qoosho, bal intaas nebigu baan lasoo dhuuman doonaa halkan keenaya, bal intaa diyaari. Say tiri waayo. Markay samaysay buu nebiga u yimid. Isagu: rasuulka Ilaahay oo casuumad yar in yar waxbaan diyaariyay, de raggan oo dhan waxa uma helaynay, dhowrkan nin difaaca ku jiray, bal ina mari. Deedna rasuulku wuxuu maxaad samayso? Markaasuu yidhi: waxar yar baan qalo yar, de waxaan saddexna afarna aan haynaan difeynay. Deedna wuxuu yidhi: laa tanzilanna burmatikum walaa takhbizanna yani cajiinakum, dheriga dabkaa ka qaadin, qooshkana ha dubin, isug. Deedna nabigu alayhi sala slam wuu raacay, hilibkiibuu dul istaagay. Deedna nebigu fabazaqa, uu ku tufay barxi. Laxooxdii baa haddana dul yimid, iyadana wuu ku tufay. Ee nebigu keligii waxma soo cunay, saxaabadii saduqda ayay dhagxaanta ku xidhanta. Deedna rasuulku wuxuu yaa ahla Khandaq, waar qolan Khandaqay difaaca ku jiro soo kaca. Deedna ciidamo muslimiina oo konaya dheeraadabaa hal mar ku soo dhaqaaqay gurigii Jaabir ibn Cabdillaahi. Markaasa waxay dhahay islaantii Jaabir baa tiri ee Jaabir ku tiri: fitno iyo balaayo, waar sodigu oga waxaan karinay ma ku sida waa maxay kumamaanka soo socda? Dad doonana ku yidhi gabadh labaadna wax kula samaysa iyo dumar doono ayuu nebigu yidhi. Deedna wuxuu ku yidhi: anigu sidaad igu sheegtay ba nebiga ugu sheegay, laakiin isagaa wax ogay, inaga daa. Deedna waa koox baa meel baa la fadhiisiiyey, waa loo soo ridaa, ma dhammaato, laakiin shardigu wuxuu inaan dabka laga qaadin. Waa loo soo ridaa, laxooxdii way dhammaan weyday, kan kale wuu dhammaan weyey. Jaabir Cabdilla wuxuu ku dhaaranaya: wallaahi bilaahi anigu waxaan ka tiriyey buu ku leeyahy, horta 1000 nin maalinta meesha waxbay ka cunan buu yidhi, isagoo dabka saaran, alaabtii ay saarantayna iyagoo wada dhergey bay ka yimaadeen. Marka waa muwaafaqada, iyagoo gaajoonay mor Nebi Maxamed holacan iyo dabkan una geliyey, muxuu ahaye dagaalkan iyo godkan aan isku wareejinay iyo Waa nimanka iyagoo dhagaxaana ku xidhantay Nebi Maxamed u heesayey, u gabiyey, moraalku u dhisayey bay ahaayeen. Markaa dacwadii diintu markay daacad kaa noqoto, waxa weeye meel adag bay ku gaadhsiinaysaa. Ilaahay wax walbana uu kuu barakaynaya. Wadaad inuu daaciyo khuruujka aad u baxo in badan ka shaqey ilaa 30 sano ayaa waxaan ku yidhi, maxaa intan aad dacwadda ka shaqaysay maxaa kuugu darnaayo? Wixii waxaa igu darnay nin daaciyo aniguna aan ka sii yaabay isaga buu yidhi, baan la socdo anigoo waxaanu isniri buu yidhi sakaara doonta, intan sakaaraan doonanay buu yidhi. Deedna mid baa naga carartay. Deedna wuxuu yidhi nin khatarun baa ku yidhi, Ilaahay dartii u istaag. Wuxuu yidhi anu ismaan lahayn darajadaasuu ninkan u gaadhay, Ilaahay dartii u istaag, Ilaahay dartii u istaagtay buu yidhi. Deedna saa u eegay buu yidhi, ma bahal Ilaahay dartii u istaagteen oo qalanaa buu yidhi, orod Ilaahay dartii iskaga ta way dhaqaaqday buu yidhi. Marka qofku markuu mabdi'iisa iyo diintiisa daacadu noqo, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududaynaya. Wadaadkii uu sheegayey uu sidaa ku sheegay baan arkay anaga lafteeda afkayga ku weydiiya ku yidhi, qisadaa hebel baa iga warramee, miy ka warran? Wuxuu yidhi way dhacday haa. Deedna wuxuu markii istaagtay anakaaba yaaci gaadhnay buu yidhi. Markii dambena waxaan ku niri Ilaahay dartii u dhaqaaq. Waay de qof Ilaahay noolaba ha noqday, Ilaahay dartii kugu soo hoos galay, haddaad bahal ku noqoto iyada lafteeda garasho ahayd. Waay, baabu fi man sanna sunnatan xasana wasayi'a, baabka qofka sunneeyo sunno wanaagsan ama mid xun. Sunnaha wanaagsan waxay wax wanaagsan oo lagaaga daydo, sunnihii caadiga maaha, wax wanaagsan, ficil wanaagsan oo lagaaga daydaad leedahay, dadkii kaaga dayday ajarkaasoo kale deeqsigaaba tay. Tusaale ahaan masaajidkaa marka la yimaadada halkaa kasoo bilowdaayo halqada oo yacni ikraamka iyo nidaamyada waxbaad ku fiicantay, deedna shan kalaa kaaga dayday, waa sunno wanaagsan. Ama mid xun ayaa sharciyeysay oobaad kaftan badanta ood cay badantay oo deedna jamaacadiiba kaftaya caybay wada bartay, dee dembigii lagaa bartay waa kaa faafay. Marka waa taas. Marka inta badan isku dayday in wax wanaagsan lagaaga daydo waa ta wanaagsan, taasi waa sax, ama run ama sadaqo ama khayr. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leey, waladiina kuwa yaquuluuna odhanaya, rabbanaa rabbigayo hab lanaa naga sii markaa lanaa anaka min aswaajina dumarkaanu qabnay wa duriyaatina duriyadayana ubadkeena markaa qurata acyun indha doogsi Ilaahu naga sii bay ku ducaystaan dadka muuminiintahay. Wajcalnaa waxaad nooga yeeshaa lilmuttaqiina dadka muttaqiintana imaaman, imaam nooga dhig. Markaas imaamaan ku dayno, marka imaamka waa lagu daydaa markaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi, wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'immatan madax oo a'imaanu ka yeelnay, yahduuna biamrina arrinkayana dadka ku haga ayaanu ka yeelnay. Waa qolooyin markaa sabray oo mabda'i diineed bay u sabreen, deedna madax bay ku noqdeen markaas. Wa can Camri Jariir bni Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaanu ahayn fii sadri nahaarin, gelin hore oo maalineed baanu ku jirnay, cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay. Fa jaa'ahu nebigii waxa uu yimid qowman, qoom baa ayaa masaajidka yimid oo rag ah oo curaatun qaawan oo mujtaabii dalooshaday annimaara aw ilcabaa, bustayaashii ama go'yadii ay xidhnaayeen bay dalooshaday. Maryamay hayno intay go'ii ay siteen intay xaggaa dhexda ka dalooliyeen ay madaxii kala dhaceen ayay marya ka dhigteen, marya la'aan ay wadi, waana dad muslimiina. Bustayaashii iyo markaa go'yadii siteen bay halkaa ka dalooliyeenoo baahi baa ka muuqatay, gaajo nimanka masaajidka soo galay, laakiin waa mujaahidiina la soco. Mutaqallidii waxay markaa ku jeeni qaaran yihiin asuyuuf sayfahoodii. Caamatuhum badankoogu, bal kulluhum ama dhammaantoodba min Mudara, reerka Mudar la yidhaahday ahaayeen. Marka waa qabiil markaa ayay ahaayeen markaas. Marka masaajidkii bay soo galeen niman muslimiin oo baahiyo ka muuqato oo marya waayey oo dee qoortii halkaa ka riday.
Fatamacara wajhu rasuulillaahi, fatamacara wuu isbedelay wajhu rasuulillahi, wejiga rasuulka wuu madoobaaday, wuu ka xumaaday ragga muslimiinta. Tamacara wuu isbedelay wajhu rasuulillahi, wejigii rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam, limaa ra'aa bihim wuxuu ka arkay ee min alfaaqati, markaa gaajo iyo busaarada ee uu ka arkay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu isla bedelay markaas. Fadakhala, nebiguna deeqsi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, aad wax ka deeqsisana muu jira. Waxaa la yidhaha nebiga haddii hadiid loo dhiibo isagoo xaqada fadhiya, qof buu yidhaahdo isi, kaasuu siin jiray u horeeya. Weligii nebigu laa qofku ma odhan baa wax yidhi isii, hadduu hayna wuu siin jiray. Dadka wuxuu jawaab markii soo kala ku siinaya odhan jiray. Waayo qof kastoo deeqsiina Ilaahay qalbiga uu furaayo, weligaa waxba kuguma adkaanaya. Sida mawjadun bay kuu soo golay, sida mawjaduna way kaaga bixi, laakiin dhabcaalka inta yaroo hayuubuu ku dul dhintaayo khalaas. Waay fadakhala wuu galay nebigu gurigiisii, fadakhala wuu galay guryihiisii, waxbuu kasa waayey. Uma kharaja, dana wuu soo baxay. Dee nimanka intana wuxuu siiyo badanba ma hayo. Fa amara wuxuu amray Bilaalan, Bilaal, Bilaaluu soo carab buu ku yidhi ku dhufo eedaan. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray inuu eedaamo. Faadana, wuu eedaamay Bilaal. Wa aqaama, wuu kacay. Uma sallaa, wuu tukaday. Uma khataba, nebigu khudbad masaajidka buu ka khudbaday, ka hadlay. Markaas markii salaadii laga baxay duhur ayuu nebigu mimbarkiisoo istaagay. Qaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu, dad yahow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, aladii ilaaha khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxid, naf khaliya. Naftaa khaliya waa tii markaa aadante, naf khaliya idinka wada abuuray, ilaa uu soo gaadhay in Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay markaa wuxuu ahaaday markaa korkiina mid raqiiba buu ahaaday. Markaas waxa weeye walaayat ukhra alati fi aakhir cashr: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaan kale, ittaquu llah, ilahay ka baqda, waltandur nafsun, nafuha eegto, maa qadamad liqadin, waxay qadimatay berritoole. Markaas aayaadka markuu nabigu ku furfurtay, tasadaqa ay fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay rajulun, fatasadaqa, ha sadaqadaysto, rajulun qofu, min diinaarihi, diinaarkiisa ha sadaqadaysto, wa min dirhamihi, dirhamkiisa ha sadaqadaysto, min thawbihi, maradiisa ha sadaqadaysto, min saaci burin, min saaci tamrin, min saaci burin, saac bura ha sadaqadaysto, min saaca timrin, saac timira ha sadaqadaysto. Saasuu rasuulku ula hadlay masaajidka wax ka ururinay. Uma qaala, wuxuu nebigu soo gaadhay: walow bishiqi tamrin, jeex timirana ha noqde, wax sadaqadaysta, hal wax wada sadaqadaysta buu nebigu yiri. Fa jaa waxa yimid rajulu, nin min alansaar, ansaara baa yimid, bisuratin, isagoo kiish buuxa uu lacaga markaas sita, kaadad ay u dhowaatay kafuhu, kafkiisu, tacjazahu, inay qaadi kari weydo, canhaa kiishka, bal iskabaday qad cajis, waabuu qaadi kari waayeyba. Ninunbaa kiish dhan oo lacaga bartaa la soo istaagay oo yidhi: annagaasaa sadaqadaysta oo lama qaadi maba qaadi kara baa layidhi. Waryaare. Uma dabadeedna tataabaca annaasu, dadkii baa ninkii soo raacay, waa lagu dhiiraday. Waataan maalintii loo sheegayayo, markaad masaajid oo kale qaadhaan laga warra ama meel, si dadku kugu daydan inaad ugu horeysaa fiican. Haddaad wax sadaqadaynayso onaad qarin, haddaad qarisa dadkii dad badan, laakiin marka waar anaa ugu horreeya, intaa igu qor, adigoo doonaya dadka kusoo wada jarto. Qof sunno fiican sharciyata dadkaa wax wada sadaqadeeyo kale ajirka si yeelanaysa. Marka fa jaa rajul min ansaar baa yimid bisuratin, kiish ayuu layimid, markaa diinaar iyo markaa adduunya iskugu jira, kaadad ay dhawaatay kafoo kafkiisu tacajazu, inay ka caajisto ama ay awoodooda inuu qaado, canhaa bal qad cajis, waabu qaadi kari waa lala sitay. Uma dana tataabaca, waxa iska daba yimid annaas, dadkii, xataa ilaa ra'aytu aan arkay buu kuley saxaabigii xadiiska warinayay waa Camr ibn Jariir, aan arkay kawmayni, tuulal, Laba tuul oo min dacaamin cunto iyo wa hiyaabin marya ah. Tuul halkaa isxidhay oo markaa waxa weeye cunta iyo tuul kaloo marya ah. Markii dee gooyada madaxa ka dalooliyey tuuleeg baaba u xidhmay, lacagtin daba u dheertay. Xataa ilaa ra'aytu aan arkay wajha rasuulillaahi, wejiga rasuulka ilaahayo yatahallalu iftiimaya, dhalaalaya, kaannahu aad moodaba mudhabatun in markaa dahab lagu maydho lagu dhalaaliyay aad moodaysid marka, ama dahab la mariyay aad moodaysid. Markii hore muxuu ahaa wejiga nebigu? Xadiiska bilowgiisa waxaynu ka soo marnay wuu madoobaaday wejigan, wuu isbedelay, soo mahayn? Farxad buu wejigiisa, waa nebigu markuu farxo wejigiisu dhalaal buu bixin jiray, markaa dhalaal baabuu bixin wejigiisa. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yihi, ninkiibuu markaa tusaale usoo qaatay, man sanna fi lislaami, qofka uu sunneeyay. Eeg, ninkaas wanaag buu taray, isagaa ugu horreeyey oo kaa keenay markaa dee waxa weeye jooyada dhane sadaqadaa keenay. Dadkiina way iska daba yaacan, waa la wada qiirooday. Masaajidka Calimataan berigii la dhisayay ayaa waxaa lacagta ururinayay wadaadka lahada Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa ururinayay. Deedna sheekhaa wuxuu lacag intaa leeg baan u baahanay, lacag intaa leeg baan u baahanayo. Waa waxaan filaya 2003 baan filaya. Maxaa Ismaaciil baa ururinayo. Markaa cishaay baan sii war masaajidka intaasaa ku baxaysa. Deedna waan xasuustaa inuu nin baa intuu koonaha farta ka taagay yidhi, waxaan filayaa inuu yidhi $50,000 baan bixinaya aniga, 50,000 igu qor buu yidhi koonuuf lacag intaa leeg bahay. Deedna waa la wada farxay. Deedna nin kaloo koonaha farta ka taagay wuxuu yidhi 50,000 oo Somaliland igu qoranna. Farxaddii annakaasana awooda waa sidii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Abu Khaytama soo xadiiska soo marta in meel xagga ka soo marta. Cabdiraxmaan bin Cawf wax badan buu bixiyey, Abu Khaytamana muxuu bixiyey? Saac timir soo. Marka waa dadku way farxayaan qofkii wax ku darsado markaa jeclaan marka qofkii sunno fiican la sharciyo markaas waay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, man sanna fi lislaami, qofka uu sunneeya islaamka sunnatun xasana, sunno wanaagsan, falahu ajruhaa, ajarkaygu leeyahy, wa ajru man camila biha, iyo ajarka qofka ku camal falay bacdahu isaga ka dambeeyey. Camal fiican baad qabato, dad badan ba kaaga dambeeyey, kaaga dambeeyey, kaaga dambeeyey, ajarkii baad leedahay. Min gayri an yanqusa, iyadoon laga dhimayn, min ujuuruhum shay-un, ajarkooga aan waxba laga, dadkan ajarkooga iyadoon laga dhimayn ayaa intoodii oo kale lagu siinaya. Waman sanna, qofka u sameeya, fi lislaami, islaamka, sunnatan sayi'a, sunno markaa xun oo wax lagaga daydo oo dee xun, kaana calayhi wuxuu ahaaday wisruha, dembigeygii, wa wisru man camila biha, iyo dembiga cidda dembigaasoo kale samaysa ee min bacdi isaga ka dambeeya, min gayri an yunqasa, iyadoon laga dhimayn, min awsaarihim shay, dembiyadoodii aan xabad laga dhimay markaas, iyadoo dunuubtoodii aan xabad laga dhimayn ayay intaasoo kale markaa ay markaa wax yeelanayaan markaas. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Markaa mowqifkaa nebigu khatarta, nimankii masaajidka nebiga ugu yimid ee xaaladda sheeganayay, nimankii iyagoo kaalay aragga bay ka tegeen oo masaajidkii muslimiintu way u gurmato, wax fiican bay markaas sameeyeen. Marka qofka muslimka waxaa kaloo ka fahmayna dee in dadka muslimiinta u yimaada ay karaameeyaan oo wixii ay la qaban karaan ay la qabtaan, ay la dareen noqdaan. Oo xadiiska waxaanu ku soo marnay laba jeer wejigii nebiga xagga hore fatamacara wajhu rasuulillah soo mahay, wejigii nabigu madoobaadu isbedelay, ka dambana inuu dahab la mariyey baa mooday buu dalaalka iyo quruxda ka dhacday farxadda nabiga calai slat slam. Way yani mujtabi nimaar ay huwa aljim wabacda alif muwaxida nimaar jamcu nimar waxay weeye kasa waa go'a min suufi mukhadad laga soo macna mujtabiya ay laabisa waabay xidhnaayeen, qad kharaquu fii ru'uusihim, madaxay kasoo darooriyeen, kasoo saareen alqatcu almacna way jareen. Wathamuuda aayadda marka, wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad Baa ku soo gaadhay warka Nebi Maxamedow qoladii markaa reer Thamuud ee jaray dhagaxii meesha waadi ku yaalay, markaas waadi meesha la yahdo dhagaxii ku yaalay nimanka jaray warkooga ma ku soo gaadhay markaas? Oo reer Thamuud nima waxay ahaayeen farshaxana oo buur dhan bay guriga ka sameeyey. Waay alfaj ay naxtuuhu waqatacuuhu ay tamacara bilcayni muhmala weeyaano, waxa weeye ay tagayara wejiga nebiga isbedelo. Qowluhu ra'aytu kowmexay bifatxi lkaafi wadamaha ay subratayn, waxa weeye markaa laba tuul oo waaweyn bay kaanahu mudhaba ay bidaal mucjamati lhaaya walyaai muwaxida. Qala alqaadi Ciyaad waqiila wasacahu bacdu ay bidali lhaa wadami lhaa wabinuuni kada ay bidami alxamiid wasaic almashhuur huwa alawal muraad cala wajhi safaa istinaara, yani waa dalaal aad u iftiina. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi: laysa min nafsin, ma jirto naf, tuqtalu dulman, dulmi lagu dilay, ilaa kaana cala bni aadama, ilaa waxay ahaatay ina aadankii alawalu koowaad ayaa dembigaa madaxa loo saarayaa, qayb ku yeelanaya, kiflun qayb buu ku yeelanayaa min damihaa dhiiga, liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa awalu kii uu horreeyey ee man sanna alqatla dilka sunneeyey. Kiina aadan u horreeyey walaalkii dilay ayaa qof kastoo dulmi lagu dilo qayb buu ku yeelanaya, qayb buu ku yeelanaya, waayo isagaa sharciyey iyadoon cidba la dilin kii u horreeyey wax dilay buu noqday markaas. Baabu fi dalaalati cala alkhayri والدعاء إلى الهدى أو الضلالة. Baabka dalaa'il cala alkhayr, addalaalatu cala alkhayr, in dadka khayrka la tuso, والducaau ila alhudaa, iyo markaa waxa weeye ducaada markaa hanuunka markaa dadka in markaa waxa weye la iskugu yeedho, dalaalada in laga digo. Waayahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wadcuu ilaa rabbika, jidka rabbigaa dadka ugu yeedh. La soco, aayadkanu aad waxay u khuseeyaan dadka ducaadda diinta xambaara, qolada u horeysa berri baxaysa, axaadiisna dul fadhida ay la soco. Wadcuu ilaa rabbika, jidka rabbigaa ugu yeedh dadka, waa waajib ku saaran. Qaala tacaala, ilahi wuxuu: udcu ilaa rabbika, sabiila rabbika, rabbigaa jidkiisa waxaad ugu yeedhaa bilxikmati, si xikmada, waalmawcidati alxasana, iyo wacdi wanaagsan. Xikmadda waxaa ka mid inaad qofkii dee soo dhoweyso dacwaddii khayrkaad ugu yeedhaysa. Haddii marka koowaad oo qofkii kaa cararo ka war, ood qofkii ugu bilowd waa maxay timahaaga waaweyn, waa maxay sidanaad u eg tahay, qofkiiba uu sii firdhado oo xikmaddii kaa baxdo, ayaad baa karaamayn kartaad maalinta koowaad shaaca u qaadi kartaad hayso, ood xikmad fiican ugu yeeri kartaa dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala, ood jidka saxa ugu yeeri kartaad u dulqaadan karto. Weliba ducaadii haysata oo markuu ku raacu kula baxo aad ilaalisaa inuu diintii soo jeclaado, maalinta labaad soo noqdo, oo markaad jamaacadii horkacaysid ilaalo badan bay kaaga baahantay. Alqolooyinka mid baa cadaran baa ku raacaya, mid xaalad kale ku jiraa ku raacaya, mid balliyada inuu kusoo dabaasho jecel baa ku raacaya, hadduu doono kugu soo dhimay haddaad iska ilaalin weydo, mid habeenkii waxaan ku yidhi balaayo u timaadoo qaylinayaa ku raacaya, xaalado fara badan. Marka sheekhaa daaciga iyo arrimahaasoo dhan madaxa u qaateen, waxaa la doonayaa inay hurdo kala tagaan, werwer indhahaasaa u caddeeyo xikmad markaas oo kii khalad sameeyaad cudur daarto, shaydaanka iska naar, inay diintii la soo jeclaado, iyagaa soo jeclaanay, masaajidkaa buu soo jeclaanay. Waayo waa camal Ilaahay kuu doorto, dad badan aan u dooran buu noqonaya. Watacaawanuu, isku caawima, cala albiri waataqwa, biriga wanaagga iyo alla ka cabsiga isku caawima. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu waltakun minkum, waxay idinka mid noqoto, ummatun yadcuuna ila alkhayr, ummad dad qaar idinka mid ah oo dadka khayrka ugu yeedhaya. Qaybtaa dad ka mid noqoto ka waran darajaday leedahay.
Ummaddii oo dhan oo halkaa wada fadhiya haddaad noqoto qaybta dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeedha, waa darajo sare, darajo Ilaahay kula soo doorta. Marka darajadaada ilaasha, xikmadeedana ha ka tegin markaas. Wain can ibni Mascuudin Cuqbata bn Camr Alansaari Albadriy radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, qofka dadka khayr tusa, falahu mithlu ajri faacilihi, wuxuu leeyahay ajarka ka sameeyey oo kale. Markaa khayr haddaad tusto, khayrkii lagaaga daydo waa darajo sare. Markaas adna markaad markaa khayrka faafiso, inaad noqotaa qof xanuuna oo markuu meel fadhiisto lagu soo wada ururo, aan lagaa yaacay, dacwadduba aanay adigu kugu xidhnaan haddaad meeshaa ka tagto, aanay dacwaddiinuma aanay saa u burburine, aada noqotaa qof bacaljiil samayn kara, dacwadeed samayn karo, ummadda soo dhaweyn karo, cilmi fiican lagala hari karo iyo wanaag badan. Markaas waay rag badan oo khayrkaa ku caana baa jira oo Ilaahay dadka ku ururiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحنا: من دعا إلى الهدى، qofka dadka hanuunka ugu yeedha, kaana lahu min alajri, wuxuu leeyahay ajarka, mithla ujuuri, sida ajarka man tabicahu, qofka soo raacay oo kaluu leeyahay. Oo qofkan aad soo qabataa dacwadii khayrka soo gelisa, ajarkiisii khalaad leedahay, laakiin ajarkii isaga lagama soo jarayo. Mithla ujuuri, sida ajarka man tabicahu, ka soo raacay oo kaluu leeyahay. Laa yanqus dalika. Aad sabab noqto inuu salaada tukado, salaad kastoo duhur markuu tukado ajarkuu helay oo kalaa lagu siinaya. Casar buu galay, kiisii oo kalaad leedahay, ilaadaa sabab ahaay. Shan daaci buu soo xareeyey, shantii oo baad ajarkoogii leeda waxay la yimaadeen, wataa dhaxal baad noqotay. Sheekh Yuusuf, soo masaajid weyn amiir kamaad hayn, Khaliil Sheekh Shiina kumuu dirin dad allaale dadkii halka aad ku ururisay oo dhan khayrkaygi baad leedahay haddaad soo baxsan waayo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waayo, man daca ila alhuda kana lahu min alajr, ajar buu leeyay, mithla ujuuri man tabicahu, sida ajarka kii soo raacay oo kale. Laa yanqusu dalika min ujuurihim, iyadoon laga dhimin ajarkooga shay shay. Waman daca ila dalaalati, ka ugu yara dadka dalaalo, waa fanaaniintii iyo tigtookaradii xumaanta dadka ku faafin jireen, qoladaasaa dhex jiiftee, kaana calayhi min alithmi, waxay leeyihin dembi, mithla aathaami man tabicahu, sida dembiga kuwa soo raacay oo kale. Laa yanqusu dalika min aathaamihim, iyadoon laga dhimayn dembiyadii kuwii kale aan laga soo qaadi, iyaguna dembi bay leeyihin, tanna kan buu leeyahay. Hees baabuu soo saaray uu islaba rogayo oo nin allaale ninkii maalintaa dhegaystay iyo kii sheergareeyey iyo kii kale meel bannaana kusoo dhegaystay iyo kii ku sarkhaamay, intiiba dembiga kaaba loo qoro dhan buu isna halka ka shaqaysanaya. Markaasinu bahal geesiya u naqanaa nin dembigiisa buuraha ka batay oo fanaan hebel ba halkan baba bahal sawiraba in lala galo lala yaaba. Hadda waa allaale kii markaa xumaantaa uu faafiyey kasii qayb qaatay. Adiga laftaada haddaad soo dhigta ama aad sheergarayso oo qaar kalena ay sii dhegeysa, intaad adigu gaadhsiisina waad la qabtaa, la soco. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر، nabigu maalinta Khaybar wuxuu yidhi: لو أعطين هذا الراية, calanka waxaanu dhiibi doonaa, qadan, berri toole, rajulan, nin, yaftaxu Allahu, Ilaahay ku furi doono, calaa yadihi, labadiisa gacmood, Khaybar. Meel adag bay ahayd Yuhuud, meel adag bay ahayd. Marka wuxuu ninkaas Ilaahay gacantiisu meesha ku furaya, yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, warasuuluhu, rasuulkiisa, wayuxibuhu Allahu rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisuna jecel. Sifo fiican baa loo sheegay. Berritana waxaa calanka loo dhiibayaa nin Ilaahay rasuulkiisu jecel yihin, Ilahay rasuulkiisuna uu isagu jecel, Ilahay rasuulkiisu isaga jecel yihin, meeshina wuu ku guulaysanaya, wuu furanaya. Fabaata annaasu, dadkiibaa markaa ku waaberiisay, yaduukuuna, inay markaa ka sheekaystaan, laylatahum, habeenkii o dhan. Fabaata annaasu, dadkiibaa usoo jeeday, yaduukuuna, inay ka sheekaystaan, laylatahum, habeenkii, ayuhum yucdaaha, cidda loo dhiibi doono. Falamaa goortii asbaxa annaas, dadkii ay markaa waaberiisteen, qadow calaa rasuuli, rasuulkii Ilaahay bay markaa ku kalaheen, kulluhum, dhammaantood, yarjuu, isagoo qof walba rajaynaya, an yucdaaha, in calanka loo dhiibo. Calankuna meel adag bay ahaydoo meel ugu degdego maahayn, laakiin war baa lagu sheegay oo calanku meesha u horreysa la dileehay.
Dagaalka ninka calanka muslimiinta sidoo kale waa la dilay, gaaladana waa la dilay, si calankan ay muslimiinta intan loo waayo. Marka waad arkaysa markii Jacfar soo mid ogeyn taasuu ku qado way jiraan, taasi labadooda isku qabto way jiraan. Ma taqaantaa markii taasi ku dhacaysay ma aadaasu hayad malaynaysa? Gabay buu tirinayay: yaa xabdaa aljannati waاqtiraabuhaa naacimatun baaridatun sharaabuhaa waruumu ruumu qadanaa cadaabuhaa kaafiratun baciidatun ansaabuhaa calaya in laqaytuhaa diraabuhaa. Gabay baa u tirinayay. Markii hoose ku dhacday dabayl muu noqonay, wuxuu lahaa yaa xabdaa aljannati waqtira, yani jannada iyo jannaduu ka sheekin halkuu tegi doono marka imaka qoortana u raaciya. Naacimatun baaridatu, waan meeshaan tegay naacimo oo sharaabkeygu qabowaa buu lahaa. Haddana Ruum bay dagaalamay, dowladda caalamka ugu xoog. Markaasuu lahaa waruumu ruumu qadana cadaabuha, ruumay cadaabkiina baa soo dhawaaday mar haddaad muslimiin la dagaalanteen. Kaafiratun baciidatun ansaabuha, maxaad gaalowday oo ka awow ka awow ansaabtaadu ay fogaatay. Markaas calaya in laqaytuha diraabuha, wallaahi haddaan idinla kulmo madaxa waan idin madaxaan idinka guraya buu. Marka meel lagu degdega ma ahe meeshan calanku iyo meel khatara ma ahayd, laakiin janno iyo maxaa lagu helay iyo Ilaahay jacaylkiisa in meesha in la furto. Deedna dadkiiba nabigii ku wada kalahay, kulluhum yarjuu an yucduuha, mid walba in wuxuu rajaynaya in loo dhiibo. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Caliyu bnu Abi Aalibin? Meeyey buu nabigu yidhi, waar Cali bnu Abi Aalib meeyey? Faqiila waxa yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, huwa yashtakii, waxaa marka uu ka cabanayaa oo xanuunaya caynayhi, labadii indhoodba hal bikooro layahdaa kaga dhacday, marka waxba muu arkaynba maanta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa arsiluu ilayhi, iisoo iigu yeedha. Markaas u yeedha. Deedna waa lasoo gacan qabta oo lasoo kaxeeyey. Fa uutiya bihi, nebigii baa loo keenay Cali. Fabasaqa, wuxuu ku tufay rasuulu llahi sal slam fii caynayhi, labadiisii indhood buu tufay, saasuu qur-aankii ku akhriyay ayuu ku tufay markaas. Oo markaa dee waxaa in yar oo candhuufun baa raaci. Haddaad candhuuf badan qofkii ku tufto waa masaxba maahee, waxaa la israacinaya de waxaan sii badnayno weliba marka la bismi illaahi raxmaan raxiim to markaa saas waaye. Fabasaqa rasuul llahi fii caynihi markaa saddex jeero saas markaa saas buu sameeyey. Wadacaa lahu, wuu duceeyey. Fabari'a, wuu bogsaday, xataa kaan ilaa uu noqday lam yakun bihi wajacun, inaan weligii xanuun ku dhicin oo kaluu noqday. Faacdaahu raaya, raayadii buu nabigu u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Waay qaala Cali bin ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, uqaatiluhum, miyaan la dagaalamaa, xataa yakunuu milanaa, ilaa inakoo kale ay noqdaan? Rasuulka dagaal baan ku qaadaama ilaa inay inakoo kale noqdaan baan dagaalka ugu qaadaa buu rasuulkii, oo inakoo kale noqdaan markaas ee islaamaan markaas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: unfud, ku tartiibi, calaa rislika, yacni unfud calaa rislika, u tartiibi socodkaaga. Oo Cali markiiba wuxuu jir nimanka galo, faraskihii iyo ciidankii buu dhaqaajiyey sida nimanka ku hooyo. Deedna wuxuu unfud calaa rislika, u tartiibi socodkaaga, horta orodka badan iska daa, xataa ilaa yatanzila aad ku degtid bisaaxatihim, saaxadooda. Uma adcuuhum ila lislaam, islaamka ugu yeedh, waar islaamaay dhe. Wa akhbirhum, uga warram, bimaa yajibu calayhim, waxaa ku waajibay. Xikmad baa loo baahayay. Salaadii soomka baa lagala hadlaya, meelo waaweyn lagalama hadlayo. Sidii qolo beridood Kenya oo wadaad baa u tago, markaasa marka islaamiya buu gebigiinaba waa laydin wada gudaya, waa laydin wada xalaalaynaya buu ku yidhi. Qoladii diintii bay ka noqotay, waxay waa maxay qodan dalqalkaa inoo timi salaadii arrimaha ku kala hadlaya buu yidhi, horta waa halkan kala horta shaqa laydinka qabanaya, markaasaad salaadaha bilaabaysaa buu yidhi. Kenya iyadoo qabiilkii dib bay u noqdeen, waxay yidhahdeen de waa maxay, miyaa nala wada dhaawacaya? Markaa marka hore tartiib iyo diintu xikmad bay u baahanta. Markaa bimaa yajibu calayhim waa salaada iyo soomka iyo arrimaha sameey. Fawallaahi baan ku dhaartay rasuulku, bimaa yajibu calayhim waxaa ku wajibay min xaqi illaahi tacala iyo xaqa Ilaahay ee salaada, soomka, dee shantii arrimood.
Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa sawm Ramadaan, saasaa loo wadayaa marka diinta la faafinayo, meel kale kama bilaabaysa. Fa wallaahi baan ku dhaartay baa rasuulku yidhi, lian yahdiya allaahu inuu Ilaahay kugu hanuuniyo bika adiga nin yahow rajulan waaxid nin khaliya, rajulan waaxid nin khaliya uu islaamo, khayrun laka, wallaahi waxay kaaga khayr badan tahay min xumri nacami, markaa geela kiisa cascas waa kii ugu qaalisanaa markaa weeyaan, wallahi kaasay kaaga fiicantay markaas. Qowluhu yaduukuuna ay yakhuuduuna, way markaa dhex mukhuurayaan, wayataxadauuna way ka sheekaysanayaan markaas. Waqali rislika ay infid calaa rislika, u tartiibi socodkaaga bikasri raa. Waayahay, baabka xadiiska u dambeeya aynu kusoo xidhno markaas. Wa can Anasin radi allahu tacaala ana fatan wiil miman aslama kuwii islaamay ah ayaa qaala wuxuu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, innii uriidu waxaan doonayaa alqaswa inaan duulo oon jihaadkiiyo halganka raacaan doonaya, walaysa maciya macaygana muu ahaanin maa atahajaza bihi, waxaan ku diyaargaroobana ma hayo, faraskii iyo seeftii iyo difaacii iyo wixii o dhan ma hayo buu yidhi, laakiin jihaadka tagaan doonaya. Ka rasuulku wuxuu yidhi iituu tag fulaanan, fulaan u tag hebel, fa innahu ninkaasu qad kaana wuxuu ahaaday tajahaza mid jihaadka u diyaargaroobayo, fa marida wuu xanuustay. Aduu hebel qalabka ka soo qaado, ninkaasaa xanuunstay, wixii soo dhaniyo isticdaadkiisoo dhan u diyaarhaayeen. Markaa nin arrin dacwadeed u socday ama u baxayay ama u socday hadduu xanuustuu nin kale yidhahdo war alaabtii igu sii wareejaan hawsha ku wada eh, dee uu sii dhiibaya. Tan baynu arkayna jihaadkii halgankii. Fa ataahu wuu yimid oo faqaala wuxuuhi ina rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, yuqri'uka wuxuu ku soo gaadhsiinayey assalaama, salaam buu kusoo gaadhsiinayay markaas, uu igu salaam buu yidhi. Wayaquulu wuxuu kale cadiinii isii alladii tajahasta bihi, arrintaad ku diyaargarowday isii markaas. Oo dee faraskii iyo seeftii iyo warankii iyo leebkii iyo difaacii waa qalabkii o dhan dee nin dagaal tegay, diricii dagaalka intaba. Faqaala wuxuu yaa fulaanatu, islaantiisi buu yahay, yaa fulaanatu heblaayo, acdiihi sii alladii kii tajahastu aan diyaarsado bihi isaga sii ninkan, walaa taxbasii minhu shayan, waxbaa ka reeban. Dumarka waxbay kala reebaan ma ogtay, islaantu kala barh bay reebanaysaa. Deedna wuxuu ku yidhi xabad ha ka reebin, wada u wada dhiib. Fa wallaahi baan ku dhaartay waa ninkii xanuunsanayay, laa taxbisii minhu waxbaa ka reebin shay-an shay fayubaarak allaaki fiihi, ama laa taxsabi minhu shay kama reebatay shay fayubaaraka laki fiihi, Ilaahay uu ku barakayn. Wallahi dad wax kala hadda Ilaahay kuma barakayn, shay yar haddaad kala hadda balaayin baa kaa raacaysa markaas. Waayahay, habkaa kale insha Allah maalinta dambe ka dhigayna. Wallahu aclam, waxkum salaam.